Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala ashaaficiyu: walow kaana dakhala bilkabiirati xarumna jamiica abada, walow lam yakun dakhala biha faardacathuna umu imra'atihi alkabiira aw jadatuha aw ukhtuha aw bintu ukhtiha, kaana alqowlu fiiha kalqowli fi banaatiha fi lmas'alati qablaha. Walow kaana azawju, ay ka dhigan tahay, dakhala bilkabiirati, naagta weyn hadduu u galmoodo, xarumna jamiican abadan, gabdhihii ou yaryaraayow qabay hadday nuujiso, marka waxay noqonaysaa gabdha iyo hooyadooda isla noqonay, weligood waa kaaga xaaraamtanna. Waxa weeyaan umun lisawjaatika wa haadihi banaatun lisawjatika alkabiira, intaba xaaraam ila alabad waay. Walow lam yakun dakhala bihaa, naagta oo weyn hadduusan u galmoonin, fa ardacathunna, ay gabdhihii saddexda ahay ay nuujiso, umu imra'atihi alkabiira, tii weyneedoon loo galmoonin naagihii yaryaray hadday kaa nuujiso, ama jaddatuhaa hadday nuujiso, gabdhihii yaryaray aad qabtay naagtii weyneed ood u galmoonin ayeeyadeedaa nuujisay, aw ukhtuhaa, naagtii weyneed walaasheedaa nuujisay, aw bintu ukhtihaa, kaana alqowlu fiiha kaalqowli fii banaatiha fi lmas'alati qablahaa. Marka wixii oo isku soo gaaro midda oo qofka weyn xaaraam uu noqonaa, gabdhaha la nuujiyena tafaasiilkiyaa soo galaya. Midda hore xaaraamay noqonay, midda labaad hadday midda hore isku soo gaarnay kala manuugma yihiin, iskuma shaqo aha. Midda saddexaadna saas waay. Walow ana imra'ata ardacat mawluuda falaa ba'sa an tatazawaja almar'atu almurdicatu abaahu, wayatazawaju alabu ibnataha aw umaha cala alinfiraad liannaha lam turdichu. Walow ana imra'atan ardacat mawluudan, sideedaba nuugmada waxay qusaysaa min jihati alwalad, asigalay qusaysaa, oo waxay xurmada ay la dirsayso waa ninka la nuujiye, laakiin walaalkiis iyo aabihiis iyo abtigiis iyo adeerkiis shaqa kuma laha. Sidaasuu marka amhila kugu muujinaya. Walow ana imra'atan ardacat mawluudan, naag baa wiil yar nuujisay, falaa ba'sa, waxaanan dhib lahayn, an tatazawaja almar'atu, inay guursato, almurdicatu, waladka nuujisay, abaahu, waladkii ayada ay nuujisay aabbihii dhalay waa guursan kartaa. Waladkan bay ayada hooyo u tahay, ninkii asiga aabba u ahay sidii waladkeedaba aabbihiis ay u qabi lahayd yaa ninkan ay nuujisay aabbihiisna ay u guurs, ma fi ay mushkila hada wa hada. Wayatazawaju alabu ibnataha aw ummaha cala alinfiraad. Wayatazawaju alabu abu lwalad almurdac, walad aada dhashay naagaa nuujisay, waladkaadi hooyo min aradaacay u noqotay, waa fahamnay. Adoo aabba ah waladkaadii gabadhii la walaalkeed ukhtuhu min aradaaca waad guursan kartaa, liannahu radaaca wuxuu quseeyaa waladka u quseeya, aabihiis ma quseeya. Marka wayatazawaju Abu waladi lmurdac ibnataha, ibnata almurdaca, aw ummahaa, hooyadeed, cala alinfiraad. Waxaa weeyaan wiilkaadii hooyadii nuujisay hooyadeed adigoo aabba-a waa guursan kartaa, leanna wax ilaaqo idinka dhexey ma leh. Laakiin ma kulmin kartid hooyadaas iyo gabadheedii. Yatasawaju alabu ibnataha aw ummaha, macnaha laa yujmac alumu maca albinti, lama jumci kara cala infiraad, liannahaa hooyadaas ama bintigaas lam turdicu, aabbaha ma nuujinin. Walidaalika waladka la nuujiyey binisbati liumi lmurdica waxa waaye yani yaxrumu min annasabi maa yaxrumu min alradaac.
Waxa weye ayada iyo gabdhaheedii iyo ayeeyadeed iyo abtiyaasheeda oo dhan waalid ay u noqonayan, laakiin wiilka xaggiisa waxba soo faafi maayaan. Walow shaka ardacathu khamsan aw aqala lam yakun ibnan lahaa bishaki. Wiil bay naagti nuujisay, waxaa la shakiyey ma shan bay nuujiso, xaaraan bay noqonayo, murdica xukmu aradaaca ma sugnaanaya mase maya? Imaamu Shaafici wuxuu iri shakiba hadduu yimaado lam yakun ibnan lahaa bishaki, ibna aradaaca ma noqo, ibna almurdica uu noqonaya, liannahu yaqiinta annahu lam yardac. Marka alakhdu bilyaqiin waa qaacida caama ah, alyaqiin laa yazuulu bishak. Inuusan ninkaa naagtaa nuugina asal ahayd. Marka haddiiba lagu shakisay ma dhamaystiran tahay mase inaysan dhamaystirinaa laga soo qaadaya. Taa waa la fahmay, waa gartay. Markaasuu iri baabu labani almar'ati waarajuli, naagta caanaheeda tiiba aan maanta dhan soo wadnay waay, iyo rajulka naagta caanaha ka keenay. Oo naagta markay irmaan tahay waxay ku timid calool canug ka galay iyo ninkii oo caloosha u yeelay. Qaala Shaaficiyu wallabanu lilrajuli waalmar'ati kama alwaladu lahumaa waalmurdicu bidalika allabani waladuhumaa. Waa qaacida iska waadixa waay. Wallabanu lirajuli waalmar'a, labanka rajulkii mar'ada ka dhaxeeya, naagtaad qabtay caanaha ay leedahay, kama alwaladu lahumaa, waladkay u dhashay labadooda wada leeyihiin, waalmurdicu bidalika labani, caanahaas ninka nuuganay waladuhumaa waay. Naag baad guursatay, ilmay kuu dhashay, ilmahaas ay kuu dhashay ayadana hooyad ay u tahay, adigana aabbaad u tahay, maa fii khilaaf. Waxaa lagu leeyahy caanahaas ood adiga u yeeshay canigii ka nuugay canigii kuu dhashay lamid tahay, oo hiya umun biradaaca wa anta abun biradaaca. Saas waay mas'ala waadixa. Qaala walow waladat min zinan faardacat mawluuda fahuwa bnuhaa walaa yakunu ibna aladii zanaa biha. Aydana waa awdax min dalik. Walow waladat min zinan, hadday ka dhasha, naag baa zinaysatay, walad bay dhashay, caana yeeshatay, fa ardacat mawluudan, canugii ay dhasho wecelka ahay maana ku kalo yay nuujisay, fa huwa ibnuhaa min aradaaca, liannu caanihi haddayba u ka caanahan lama dhahayo nin oo xalaal ee ma keenin, marka waa iska wax jira maaha lama dhahayo. Fa huwa ibnuhaa walaa yakuunu zawjkii ama ninkii ka zinaystayna walaa yakuunu ma noqonayo waladkii dheh, waladkay nuujisay ma noqonayo ibna aladii zanaa bihaa, ninkii ka zinaystay oo caanahan ka keenay waladkii nuugay aabba u noqon maayo, liannahu laa xurmata lahu, biyihiisa waxaa waaye biyo oo faashil ah bay ahay. Qaala Shaafici waakrahu lahu fi lwaraci an yankixa banaati aladii waladahu min zinaa. Wa akrahu lahu, waxaan u nacayaa buu iri zaanigii, fi lwaraci an yankixa inuu nikaaxiyo banaati aladii waladahu min zinaa, midkuu zina ku dhashay. Cibaarada hadda saas waa an yunkixa ma ku qoran, an yankixa ninkii zaaniga ahay wiilkou asiga zina ku dhalay gabdhihiisa inuu nikaaxsado waa nacaya. Gabdhahaad awowga u ahaan lahayd haddaad xalaal ku dhali lahayd, saasay cibaarada u taalla. Musanina waa cagsi doonaa markuu sharxayo. Marka inqalabat calayhi alcibaara, ama alcibaara alatii cindana fiiha khalal laa nadri. Cibaarada hore waxaa weeyaan ninkii zaaniga ahay wiilkou dhalay gabdhihiisa ninkii zaaniga ahay waa u nacaya. Fain nakaxa hadduu nikaaxsadane lam afsakhu liannahu waladu zinaadi laysa ibnahu ma aha fii xukmi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Ninka zaaniga ah waladka zina ku dhalay waladkaadii ma ah. Nebigu wuxuu xukmiyey, qadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bibni waliidati Zamca. Zamca Addoontiisi wiilkii ay dhashay nebiga wuxuu u xukmiyey lizamca, Sawda binti Zamca. Waxa waye zawju rasuul oo sawdaheeda waalidkeedu Zamca ahay, yaa wuxuu lahay amadaas baa wiil bay dhashay. Wiilkii baa laysku qabsadoo Sacd bnu Abi Waqaasa wuxuu yihi wiilkan walaalkay Cutbatu bnu Abi Waqaasa ka dhalo u galmoo jiray jaahiliyadii, oo marka wuxuu yiri anigaaba adeer uhoo ka qaadanaya. Ninkii Ibnu Zamca oo Cabdullaahi Ibnu Zamcana waa diiday, wuxuu yiri wiilkan yar oo addoontan dhashay aabbaheeyay addoon u ahayd oo milkulyamiinuu ku haystay, waxay dhashana asay u dhashay. Waa intii islaamka la helin baa arrintan ay dhacday. Marka nebiga wuxuu yidhi waladka waxaa iskale Zamca, Cutba wax kuma laha. Wa amara Sawdata, wuxuu amray, waxay Sawda u tahay wiilkaas yar eeday u tahay, an taxtajiba minhu, inay ka xijaabato. Maxay? Limaa ra'aa min shabahi bicutba, inuu Cutba u eg yahay buu nebiga arkay. Marka min baabi alwarac yaa wuxuu iri waa intaasoo Zamca ousan dhalino Cutba ou dhalee oo shaqo aadan ku lahayn oo ajnabi kaa yahaye ka xijaaba buu iri. Falam yarahaa, intay noosha oo dhan ma arkin. Waqad xakama rasuulu llahi sal allau alayh wasalama annahu akhuuha, may anaa kaa qalday, walaalkeedna waa yahay, liannahu alwaladu lizamca haddii la yidhi Zamca waliidadaas ayada ma dhalin, Sawda waxaa dhashay naa kale oo qurashiyad oo nasiib ah, laakiin aabbaheed baa hooyadeedna waa qabay, nikaaxuu ku qabay, addoonna waa lahay. Addoontii warkay dhashay hadday zina ku dhashay, ayada iyo waladkaas ay waliidada dhashay iyo Sawda wax ka dhexaynaya ma leh. Hadday saas noqoto awgeed baa nebiga ka xijaabo, lianna tarka ru'yatihaa inayna istusin waa mubaaxun wain kaana akhaah baa iska yahay. Nebiga ixtiyaaduu qaatay asoo u xukmiyey inuu Zamca ou wiilkaa dhalay ou Sawdo walaal unu yahayna, saas Sawdana salaad Sawdana sidaas walaal ugu noqonayo yaa nebigu ku arkin uu yiri, liannahu waxaa bannaan liduruuf walaalkaa inaad ka xarimtid inuu ku arko, laakiin nin ay dhici karto nin kale inuu dhalay inuu ku arka siba kuma bannaano. Laakiin walaalka oo inuu ku arka ay ku bannaaneyd oo wejigaada iyo maradaada caadiga iska uu kugu arko, ina tiraa ima arkaysid waa kaa xijaabanaya, waa shay mubaaxi shubha hadday timaado. Qaala Almusaniyu qad kaana Ankara calaa man qaala yatasawaju ibnatahu min zina, waqad kaana Shaaficiyu ankara, wuxuu diiday oo ku inkiray calaa man qaala yatasawaju zani ibnatahu min zina. Ninkii yiri wuxuu ihi maya, nin baa naag zina ka zinaystay, gabadh ay dhashay, gabadheedaas oo biyihiisana ka timid laakiin nikaax aan ku dhalayn ma guursan kara. Imaam Shaafici waa diiday. Wayaxtaju bihada almacnaa, macnaha wuxuu leeyahay macnihii oo loogu diiday Sawda inay waliid imtikaas arakaan daraaddeedan anigana ugu diida oo kale waay. Waqad zacama, wuxuu sheegay ana ru'yata bni Zamca, Ibnu Zamca inuu arko waliidadii waxaa weeyaan uu ka dhalay Sawda inuu arka mubaaxun wain karihaahu, inuu arka waa bannaan tahay, laakiin nebiga waa u nacay. Fakadalika fi lqiyaasi laa yafsaxu nikaaxahu wain karihahu. Ninkii oo gabadhii asiga zina uu ku dhalay wuxuu leeyay Imaamu Shaafici waa neceb yahay oo makruuh bay u tahay, laakiin hadday dhacda nikaaxeeda ma fasakhaayo uu leeyahay qawaaciddiisi marka loo maro. Waxyaalaha madhab Shaafici lagu markii la rabo in la tacniyo Madhab kasta meel buu daciif ka yahay, aqwaal shaad oo radii'a buu leeyahay. Marka min alaqwaali aradii'a alatii tunsab ila alimaam Shaafici in la yidhaha ninkii zaaniga ahay gabadhii uu asiga zina ku dhalay wuu haddana guursan karaa, waxyaalaha lagu haystay ka mid tahay, oo natamana an laa yakuuna fi lmadhabi mithlu hada. Markaasuu iri walam yafsakh nikaaxa bnihi min zinan banaatahu min xalaalin an yankixa, meesheedii horo yuu ku laabtay. Walam yafsakh Imaam Shaafici ma fasakhin nikaaxa bnihi wiilkiisa min zinan ou ku dhalay, wiil aada zina ku dhashay inuu nikaaxsado banaatahu min xalaalin ma diidin. Maxaa yeele waa liqadci lukhuwa, walaalnimo kama dhexayso. Tan waxaa weeyaan tii hore u dabagidiye. Nin baa naag wiil zina uga dhalay, wiilkaas biyahaada waa, laakiin waladkaadi ma ah. Wiilkaas oo adiga biyahaada xaaraamta ee ka dhashay yaa gabdho ood nikaax saxiix ku dhashaad ku nikaaxinaysa. Marka waxay la mid tahay ilmo aada dhashay ood isku nikaaxisay, midna xalaal uu yahay, midna xaaraam uu yahay. Marka wuxuu leeyahay makruuh ba iska atee, waa bannaan tahay. Fakadalika fi lqiyaasi, haddii qiyaaskiisa aan qabano, low tazawaja bnatahu min zinan, ninkii gabadhiisa uu zina ku dhalay hadduu guursado, lam yafsakh huwa in karihahu, Imaamu Shaafici ma fasakhi kara, haba nacay haba nacibaade. Maxaa yeele waa liqadci lukhuwa, wax oo liqadci lubuwa, aabbanimo kama dhexayso. Gabadhaad zina ku dhashay aabbo uma tihid adiga, macnaha saas. Wa taxriimu lukhuwati ka taxriimi lubuwati, hadday walaal ka bannaanayd wiil ood adiga zina ku dhashay gabdhahaada haddaad ku dartay, gabadhii aad zina ku dhashayna waa guursa kartaa. Walaa xukma cindahu lizinaa, Imaamu Shaafici zina waxba macno agtiisa kama laha, liqowli rasuuli illaahi walilcaahiri alxajaru, ninka zaaniga xajar unbuu leeyahaye, ilmaha meesha ka dhashay wax kuma laha. Fahuwa fii macna alajnabiyi uu la mid yahay fii madhabihi hada. Imaamu Shaafici waladka zinada ah iyo ninka oo dhalay oo zinada ku dhalay wax cilaaqa oo ka dhexeeya ma jira, ajnabiyay kala yihiin. Hadday ajnabi kala yihiin waa isguursa karaan, saasuu ka rabaa. Waa sida aan kuu sheegay, waxaa weeyaan masaa-isha oo lagu ceebeeyo madhab Shaafici ay ka mid tahay, jumhuurta kale maya. Waxaa weeyaan ninkan wax kastoy tahay waa jirkaadii ka mid ah. Laa yatasawaju alinsaanu budca aw bacda min jasadihi, lianna waladka waa bidca badcatu minka, jus adiga ka mid a waay. Marka juskaada inaad guursatid aad bay u qaabdarantahay. Walow tazawaja imra'ata fi ciddatiha faasaabaha fajaa'at biwaladin faardacat mawluuda kaana bnaha wa uriya almawluudu alqaafata fabiayihimaa ulxiqa laxiqa. Walow tazawaja imra'atan, hadduu guursado, fii ciddatihaa, naag ciddo ku jirtou nin kale guursado, wuxuu malay ciddadii inay dhammaatay ama ogaal u guursaday, fa asaabaha, haddana waa uu sii galmooday, fa jaa-at biwaladin bay la timiday, fa ardacat mawluudan, iyadoo waladkii ay dhashay caano ay yeeshatay, caanihii bay walad kala nuujisay, kaana bnahaa buu noqonaa. Horto labadan waladkan ay dhashay ninka ka dhalay waa u imaan doonaa, laakiin caanahaas ninkii waladka la nuugay iyada horta hooyay u noqonay. Waladkaas ay dhashay oy ciddadii nin ay guursatay ay ka dhashay, ninkii hore maa dhalay mase ninkay ciddadii ku guursatay? Wa uriya almawluudu alqaafata, ninkaas la dhalayna dadka ilmaha kala yaqaana iyo sida laysu dhalay baan tusinayaa. Fa biayihimaa ulxiqa laxiqa. Wuxuu leeyahy naagtan ciddada lagu guursaday inay xamli hore laheyd oo ninkii hore uu leeyahay iyo ninkan inuu u qaaday lama ogo, waqti labadooda uu ka suurogeli karana waa dhashay. Marka dadka qaafadaha la aadaya maanta waxaa la aadayaa DNA wax la yidhaahdo oo qaafada ka kalsooni wanaagsan.
Oo 100% la hubo labadaa waladkaa ninka dhalay waa soo saaraya markii faxsigaas la geliyo. Ayib, wa kaana almurdacu ibnahu, ninkii la yidhaahdo waladkan kanaa dhalay, ama kii hore ama kii dambo, waladka horta ninkaas u noqonaa. Kow, ninkii waladkaas oo la dhalay canugii la nuugayne, hadba canugaas ninkii aabbo u noqda asna aabbo u noqonaya. Waa mas'alo waadixa jiddan. Wa saqatat ubuwat alaakhiri aakhari, kan kale aabiis waa aabbanimadiis waa dhacay. Waladkan oo ciddada naagta lagu guursaday laga dhalay, haddii ay qaafadi tiraahda kan horaa dhalay, kan dambe aabba ma noqonayo. Hadday tiraahda kan dambaa dhan, kan hore ma noqonayo. Kaas waay. Ayib, walow maata, haba dhinto, saasu tan hore ay raacsan tahay. Macnaha waxa weeyaan waladkan lagu murunsan yahay midkii hadba la haleeshiiyo yaa la haleeshiinaya. Haddii kale, haddii la yidhah walow maata falwaracu an laa yankixa binta waaxidi minhumaa walaa yakunu maxraman lahaa, haddaa inta la raacsiiyo walow maata almawluudu, midkii oo la dhalay, ninkii ciddada qaba naagtuu guursaday weladkuu dhalay, intaan qaafadii iyo DNA aan la gaarin yowba dhintayba. Saas markuu yahay, falwaracu an laa yankixa binta waaxidi minhumaa walaa yakunu maxraman lahaa. Walow maata almawluudu falwaracu an laa yankixa almurdacu, midkii la nuujiyey, binta waaxidi minhumaa, labadii aabbo oo ku murunsanaay, hadduu wiilkii ay ku mursanaayeen oo u dhinto oo intaan labadoodii mid kamida aan la haleeshiinin, waxaan leenahay niyahow oo wiilka dhintay caanaha la nuugay, maadaama labadii aabba midkood aan la raacsiinin, gabdhahay dhaleen ha guursanin, saadan u noqonin nin gabar walaashiis ukhtuhu min alradaaca. Liannahu haddaad kan hore gabadhiisa guursato, oy dhici karta fii cilmi illaahi inuu kan hore aabba u yahay walaasha oo min alradaaca aad guursatay, saasaa la diidaya. Walaa yakuunu maxraman lahaa, yuusan guursanina waan leenahay, maxramna uma noqon karo, liannahu maxram wuxuu imaan lahay bacda alilxaaq, wa hada almawluudu maata qabla alilxaaq. Marka maxrimanimona ma imaanaysa, ixtiyaadna inuusan gabdhahaas guursanin yay ay noqonaysaa. Waa masala oo iska macquul ah. Walow qaaluu almawluudu huwa bnuhumaa jubira ida balaga cala alintisaabi ila axadihima wa tanqaticu ubuwat alaakhari walow kaana mactuuhan ila aakhirih. Walow qaaluu, asiga marka qowlkan ma qabo, hadday yidhaahdiin almawluudu huwa bnuhumaa, walow qaaluu alqaafatu, walow qaala alqaafatu almawluudu huwa bnuhumaa, say ku dhici karta aanan garanayn. Waxay yidhaahdeen labada waladkan labadaana dhashay, jubira idaa balaga cala alintisaab, markuu qaan gaaro waxaa laleeyahay ilaa axadihimaa, midkood dooro. Waa mas'ala khatiira taas. Hadda in sha allahu tacaala maba loo baahnabo, liannahu walad laba aabba ma iskaga imaan karaan, raximka mid unbaa ku dhacay, marka ma dhici karayso fii xaqiiqati alamri. Laakiin nimankii cilmiga lahaaya wuxuu iri waa kala saari waayne, labadaba waa u eg yahay, saasay yidhaahdeen. Marka maxaa la samaynaa? Waa la sugaa waladka intuu ka baaluqaali, labadaa mid ka dooro. Markuu mid doorto markaa kiibaa loo nisbayna, watanqaticu ubuwatu alaakhari, ninka kalena waa meeshaasuu ku dhammaaday, laba aabba ma soconayso. Walow kaana mactuuhan, Hadduu yahay nin waalan uu yahay, lam yulxaq biwaaxidi minhumaa. Ahay, waladkii waxaa la yidhi labadaanaas la dhashay, markuu baaluqayna caqli ma laho, labadoodii mid ka dooro lama dhihi karo, nin waalan wax ma dooran karo. Lam yulxaq biwaaxidi minhumaa xataa yamuuta, intuu ka dhinto. Walahu waladun, waladkii mactuu ahaay waa dhintay, walad buu ka tegay. Fayaquumuuna maqaamahu fi lintisaabi ilaa axadihimaa. War aabbihiin waa waalnaay, laba aabbaana isla dhalataa la yiri, asigana labadii ka dooro ma dhihi karin, asigana waa dhintay. Adinkaa caqli lahoo hadda baaluqdeene, yaa awow idiin noqonaa, labadan ka doortaa laleeyahay. Aw laa yakuunu lahu waladun fayakuunu miiraathuhu mawquufan. Haddii walad ou lahay, ninkii mactuuhay waa dhintay, asna wax ma dooro karo, oo labadii aabbooliiri waa kuwada dhalin, mid ka dooro ma dooro karo. Fayakuunu miiraathuhu mawquufan, intii uun laga helo wax kala saarayo, waxaa la leeyahay nin dhaxli kara ma jirto. Ayib, calaa kuli xaal, xaashiyada waatan oo saddex qowl baaba ku jirtaba. Saas oo kale markay dhacdo, mowquuf weligiis ma ahaanay, xaggee loo dambeynayaa? Jawaab looma hayo. Walow inqadat ya walow ardacat bilabani mawluudin nafaahu abuuhu bilicaani lam yakun aba lmurdaci, fain rajaca laxiqahu wasaara aba lmurdaci. Masala sahlan waay. Walow ardacat bilabani mawluudin, mid la dhalay caanihiisa yay canug kala nuujisay, nafaahu abuuhu bilicaan. Naag baa wiil dhashay, aabbihii ka dhalay aa ka dhaartay, wuxuu ihi canuga aniga ma dhalin. Canuga iyadoo nuujinaysay mid kale, kan ayadaa dhashay mid kale naaskii kala siisay, nuujisay shantii oo sharciga ahayd. Lam yakun aabbihii oo iska neefiyey abalmurdaci uma noqdo, maadaama waladkan uu ka licaantamay oon asiga loo abtirinaynin, kii caano la nuugayna looma abtirinayo, lianna waladkiisaaba asal ahay, waladkiiba uu diiday. Canug farac ka ahoo caanihii la nuugayna asigana aabbaho nuugma uga noqon maayo, labadiiba waa laga tuuraya. Markaasuu uri fa in rajaca, hadduu soo laabto u yidhaahdo canugii shalay ka licaantamay oon iri ma dhalin, anaa dhalay, hadduu yidhaahdo soo laabto, waladkaas horta asaa aabba u noqonaya. Wa saara lithaani aban lilmurdac, midkii la nuugayna aabbo u noqonaya, liannahu waa ka laabtay. Marka qadaf baa la saaraya waay. Walow inqadad ciddatuhaa bihalaati xiyadin wahabata labanuhaa aw inqataca huma tasawajat zawja faasaabaha fahaaba lahaa labanu walam yadhar biha xamlu fahuwa min alawali. Walow inqadad ciddatuhaa, naagtii la furay ciddadeedaa dhammaatay, bihalaati xiyadinay ku dhammaatay, wa habata labanuhaa, caanaheedina waa iska sii socdaan oo caanihii naaskii caanuu leeyahay, aw inqataca ama waa istaagay, huma tasawajat zawjan ay guursatay, fa asaabaha waa u galmooday, fathaaba lahaa labanun, caanihiyaa ku soo laabtay, walam yadhar bihaa xamlun, uurna ma yeeshanin, fa huwa labankaas min alawaliya iska leh. Naagtii ciddada dhammaysatay oo ninkii hore ilmo u dhashay yaa caanaheedii iska socdeen, nina liannahu ninaa markaa kadib guursa, liannahu caanaha joogitaankeeda guurka ma diidaya. Ciddadii hadday dhammaatay waa la guursanaa, caanihii waa iska socdaan. Ama waa istaageen, dibay u soo laabteen, ninkan dambana uur uma yeeshanin, caanahan marka ninkii hore ka socdaan, fa huwa lilawali. Wixii hadday nuugaan waxa waaye ninkii hore aabbo u noqonaya, saasaa loo jeedaa. Ayib, taas waa fahamnay. Walow kaana labanuhaa habata faxamalat min athaani fanazla laha labanu, qaala fi kitaabi nikaaxi alqadiimi huwa minhumaa jamiica. Walow kaana labanuhaa habata, ninkii horaa furay, Ciddadii waa dhammaatay, caanihiina waa iska leedahay. Fa xamalat min athaani bay ka ximbaartay, Midkii labaaday uur u yeeshatay. Fa nazala lahaa labanun. Naagta intay uur leedahay caanaha naasaha waa soo baxaan, caanihiyaa ku taagmaya. Marka labadii caano, caanihii horeo joogay iyo caano dambuu ku soo kordhay. Qaala fi kitaabi nikaaxi alqadiimi huwa minhumaa jamiican. Labadii caano waa isku darsoomeen, labadii aabba isla lahayna. Wa qaala fii mowdicin aakhar idaa haaba lahaa labanun, haddii caano u soo laabtaan, fi lwaqti aladii yakuunu laha fiihi labanun, waqtiga caano yeesho karto, min alxamli alaakhiri, midka dambey ay u yeesho karto, kaana labanu min alawali bay yaa iskale bikuli xaalin. Wuxuu leeyahay haddii caanihii isku darsamaan kan horaa la siinaya, ma xaram, liannii calaa cilmin waxaan ogahay min labini alawali, caanaha horo uu ninka hore lahay inay joogeenaan ogahay, kuwan dambo ku soo darsoomay shaki baan ka qabaa. Wa fii shakin min an yakuuna khalatahu labanu laakhiri, ninka dambeeya caanihiisa inay ku soo darsoomeen iyo kuwii hore inay yihiin kalama aqaano uu yidhi. Marka falaa uxarimu bishaki, shaki daraaddiis midkan ugu xarimi maayo, kan horaa iska leh. Wa uxibu lilmurdaci, ninka la nuujiyana waxaan u jeclahay low tawaqaa hadduu ka dhowrsado banaati zawji alaakhiri, ninka dambeeya gabdhihiisa inuusan guursanin. Qaala almusani hada cindii ashbah. Haddaan caanaha u xukmino caanihii isku darsoomay la malaynay oon idhaah darsoonkan ma hubnee kii hore un baan qaadanaynaa, oo caanihii kii hore noqdo ninkii nuuga kii hore aabbawo ah, laakiin maca daalika shubhaa jirto oo caanaha ninkan dambe inuu wax ku leeyahay shubha ah. Wabitaali ninkii la nuujiyow ninkan dambe oo caanihiisa la malaynaya inay ku jiraan gabdhihiisa ha guursanin, min baab alixtiyaad waaye. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.